Waxbaa ku yidhi sidii Laascaanood dee afarta kooneba idinku ka fadhideen baa dadka oo deedna laydinka dareerayaaba wax ku idhaahday. Waaye war Habar Jeclada Ceerigaaba joogtay, Xasan Busta dhalay ee qaansiirku ifka kaga tegey, ilmaada reyaal ee bustaha ku jirta ee dulman, ilmaada reyaal iga gaadhsiiye. Macnuu ma aha inaan Muuse Ismaaciil iyo Garxajis iyo ummaddaa maagayo, wallaahi bay iga tahay, waa idin hambalyaynaya. Laakiin waxaan leeyahay, war ordoo tolkiin sidaa ay u hadlayaan ee Hargeysa uga hanjabayaan iyagoo Ceerigaaba ka hadlaya, ee ay Laascaanood uga hadla iyagoo ay Burco uga hadlayaan iyagoo la Ceerigaaba difaacaya, ee suldaankoodii guud dagaalka uga hadlayo, waar orda oo hadla oo bustaha laguma jirin. Ama waxaad tidhaahaa xitaa waxbaa igu yidhi wareerku Ceerigaaba miyaanay tegin? Anigii baa shaki igelaya. Ilaahay gogiyo garaad ahaa ee deegaanadaas sida wacan u aqaanay. Marka Ilaahay ku madoobaynayo, ku dullaynayo, bustaa ku gelinaya waa nooca. Waryaa, baraha bulshada halkaad eegto niman Garxajisabaa sheeganaya Ceerigaabo. Xaq bay u leeyihin inay sheegtaan. Waxay leeyihiin walaalkoodii la sheegan lahaa ee doobiyi lahaa ee tookhi lahaa. Bustahaysaa ugu jiraana waa madooyin oo reer Xasan Buste oo biyaha lagu shubo qal. War bal waxaa eega, war waxan yaa noo bedela, war waxan yaanu ku bedelana, waryaane, war yaanu ku bedelana. Waayahay, Habar Jecladaasay idin caayi maayo, waan idin caayanaya. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, baraha bulshada saxaafadaha socda, abka iyo sida laysu qabsado ma taqaanin. Dhulbahantaa idinka hadal badinayo, igu walaahayo, igu bilaahayo, igu talaahayo, idinku dul sheeganaya. Iminka tusaalaan idin siinaya. Cerigaaba waa shan degmaan u marinaya, labana Habar Jeclaa leh, labana waxale Warsangeli. Degmada Ceerigaabana waa la wada leeyahay, laakiin reer baa majority ah. Muuse Ismaaciil baa majority. Ilaahay runta sheega buu yiri, weligay beeni igu iman maysi. Muuse Ismaaciil majoritigiisi wakaa ku hadlaya ee baarqabaynaya ee walaaladii Garxajis iyo suldaamadoodii gidaar walba ka hadlayaan. Waayahay, Habar Jeclo gudaha afarta beelood waa ka mid. Laba degmo waaweyn oo dusha kaga yimaadana wayleedoo Garadag iyo Ceelaf Weyna. Bal haddaba waxaan madoobeeyey ee dilay ee ay u hadli laayiin, ee gobolkooda uga hadli laayiin, ee Burco uga hanjabi laayiin, ee u diyaargaroobi laayiin, dee diyaar malaa waaba yihiin. Xitaa hadday diyaar yihiin cidi ogaan mayso. Waa dad masaakiinoo bustaa ku jira. War maxaa bustaa idin geliyey? War maxaa inaa baarqabaysaan oo laandheeraysaan oo dad laandheere ah oo dhaloontiya ahaataan idiin diiday oo hadli karo oo laandheerayn kara? Maxaa idiin diiday? 3 sano waxaad kula hawarsada loo laandheereeya barta. Waryaale, war ordoo hadalka barta. War ord reer Burcaan ahaayo, wallaahi bilaahi tallaahi baan weligay makhaay warde waxaan waa loo dhashaa. Makhaayadaan fadhiyo weligay cidaan aanu kabtanka iskaga soo horjeednaa kama sheekaynin. Markiiba saddex erey baad ku bahdinaysaa, uskud baad leedahay reer Xasan Bus. Waryaa, maanaad ka dul sheekaynaysaa inugumadiigu? War maanaad ka dul wax alla waxaad ku hadashuun baa lagugu qiimaynaya. Laakiin haddaad bistaa ku jirto, madeedoo dulman tahay oo aad dad kale iska daba socoto, in Xasan Buste tahay oo aanad faanayn, hadlayn, degaankaaga sheeganayn, laandheerayn karayn, adeer waa lagugu dul soconayaa, roogga suuliga la hordhigaad noqonaysa. Waayo, nimankaa Garxaaji siiba Muuse Ismaaciil waan hambalyaynayaa, waan idin garab taagana, sababtoo ah waa niman dhulkooda garanaya. Waa niman waxay oday hadlayay maalin hore xaraaba, wuxuu uhi waa magaalo saadadu leedahay, waa magaalo annagu aanu leenahay, waa magaalo Muuse Ismaaciil leeyahay. Waa nin garanaya waxa uu ka hadlayo, waa nin garanaya waxa uu doonayo. Haddaba Habar Jeclada joogta ee Ceerigaabo, war waxaan idin madoobeeye bustaa idin geliye waa maxay? Maskaxaan idiin dili. Waryaalehe, Dhulbahantoo aan hal degmo ku lahayn oo degmada gudaha majority ka ahayn oo 80 kilomitir ugu yaraan usoo soconayo, intuu soo socdo shidaalkuba ka dhammaanayo, ayaa Ceerigaaba annagaale, wallaahi waa ku dagaalamaynaa, wallaahi la wada joogi maayo annagaale. Adiga waxaa bustaha ku geliyey ka Habar Jeclow ee maskax ahaan kuu dilay ma ii sheegi kartaa? 3 sanaan baraha bulshada joogay ama 2 sano iyo baro, intaa waxaan islahaa bal dadkaa bal waxaa sida loo hadlo, bal sida loo hadlo, bal dunida saxaafad baa la isku qabsadaa, dunida saxaafad baa la isku qabsadaa. Iminka Berbere magaalada la yidhaahdo Ciise Muuse loo aqoonsan yahay. Sidee u yeesheen? Saxaafad bay ku yeesheen. Ma Berberaad ka timi? Taa Ciise Musaa ta waar maya mihiya Habar Jeclaan oo maxaa oo magaalada Ciise mu Habar Jeclaan tahaa dani Ciise misaan ku moodey. Eeg, saxaafad ahaanba annagaale, annagaale, la wada joogi maayo, way ku soo celceliyaan moogta. Eeg, waa saxaafadahan idin leeyahay barta. Dunida saxaafad baa la isku qabsadaa. Waayahay, haddaad aamusantao madowda oo miskiin tahay oo bustaha ku jirto.
Dhulbahantoo 80 kilomitir ama 90 kilomitir u jiraa kugu dul sheeganaya. Iminka nimankaa Habar Yoonis bari ama nimankaa Habar Yoonis bari intoodii afkay ku sheeganayaan. Burcay ka hanjabeen iyagoo Cerigaabo ka hadlaya, Hargeysay ka hanjabeen iyagoo Cerigaabo ka hadlaya. Oday miskiin oo duruxmiina baan arkaayo maalin dhaweed Sacad Muuse iyo leefleefayay baan arkay oo aan abdhayd ahayn baan arkay, oo Hargeysana waxaa le Nuux Ismaaciil wax noocaas oo isaaqan Hargeysa oo aanay dantiisa sabqadiisaba ahayn dhex ordaya baan arkay. Oo waa salaamaya ninka, waa nin suldaan sheegta, la iima diidin hadduu gartayba inuu soo fadhiisto oo hadlo oo wuxuun ku hadlo, la iima diidin. Laakiin waxaa lee iminka Berbera Habar Jecle waa joogtaa, waa masaakiin. Habar Yoonis waa joogtaa, waa masaakiin. Ciise Muuse loo aqoonsan yahay, la iima diidin in Ciise Muuse Berbera yeesho, waa niman reer Shixishaxaaqa. Anigu waa jecelay in layska wada joogo, laakiin Habar Jeclada Ceeri Gaabo ma aha inaan Habar Yoonis leeyahay sidee u sheegatay. No, Habar Yoonis way leedahay Ceeri Gaabo, way leedahay, waana reerka Ceerigaabo gudaheeda ugu xooga weyn. Ilaahay runta sheega buuri, iyagaa way leeyihin, way leeyihin, waana haanta koobaad marka Ceerigaabo gudaheeda la joogo. Maaha Sanaag marka la joogo, waa marka Ceerigaabo gudaheeda la joogo. Waaye haddaba afar intan Habar Jeclee joogta, horyaahe, Dhulbahanta aan degmo ku lahayn oo si 90 kilomitir ka imanaya oo intuu soo socdo shidaalku ka dhammaanayo ayaa le wallaahi waa qabsanaynaa, wallaahi waa degaynaa, wallaahi waa la wareegaynaa, wallaahi calanka yagaanu ka taagaynaa. Eeg, sixaafad buu dunida markii horena muxuu soo qotay? Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa kuwee? Eeg, sixaafad ahaan buu dunida uga iibinaya inuu isagu ku leeyahay. Sixaafad ahaan ayuu dunida uga iibinaya inuu isagu leeyahay. Sool iyo Sanaag iyo Cayn buu soo qortay adoo taagan. Cayni waa Buuhoodle, kala barh bay Habar Jeclo leedahay. Sool waa Laascaanood, kala barh bay Habar Jeclo leedahay. Sanaagna shaqo ilaahayba kuma laha, degmana kuma laha, degmadii gudaha ee Ceerigaabana shaqo dee waxba kuma, in yar buu ku leeyaho muslimkooda la yaalla. Haddana Sooliya Sanaag iyo Cayn, Sooliya Sanaag iyo Cayn, saxaafad waa lagaa iibinaya. Marka waa waxyaabahaan leeyahay, war reer Xasan Bustow barta, war Habar Jeclay saxaafadda barta, war Habar Jecloy, war saxaafadda barta, war dunida madoobeyntu waa dhibaato dadka maskaxiya iyo qalbiya lagu dhacda. Waaya, waxaan ku jiray Berbera. Berbera iminka waxaa leh reerka Ciise Muuse la yidhaahdo. Anigu halkaasaan dhigay cadkooda, cid ku wada hadashay iyo cid ku qordida midna ma jirto. Saxaafad ahaan bay u qaateen, duniday gashadeen inay iyagu leeyihiin. Berberaan ka imiyaa ma Ciise Muusaa tahay? Deedna wakaa waxa weeye. Eeg, haddana wixii kaleba way joogaan. Siday u qaateen? Waa saxaafad ahaan. Saxaafad aamuskaa lagu meheriyey, way aamuseen, dad bustaa ku jira bay noqdeen oo qashina inta kale. Dabeedna waa laga duldoobi, annagaa le Berbera, annaga xaq bay leeyihin. Ciise Muuse way ku dul booteeyeen halkaa. Ceel Gardi miyaad taqaan? Miyaad garanaysaa Batalaale? Miyaad garanaysaa wuxuu ahaa nin Ciise Muuse? Deedna waa saxaafad, waa lagu duldoobiyey, bustaxay galeen. Habar Jeclada Ceeri Gaabo weliba ay hogaaminayaan Buusanbuur iyo Abdiraxmaan Muuse. Waxaan leeyahay, waryaadhe, bustaxa ku jirtaano waanu idiin jeednaa, ilaahayna waa idin arkaa. Iminka barasaabku waa Habar Jeclo, oo maayir ku-xigeenku waa Habar Jeclo, oo taliyaha qaybtu waa Habar Jeclo, oo guddoomiyaha maxkamaddu waa Habar Jeclo, oo gudaliyaha saldhigga dhexe waa Habar Jeclo, oo kabiyuhu malaa waa Habar Jeclo, oo dhakhtarka la sheegaya iyagaa gacanta ku haya. Oo haddana xitaa waxaa arkay Habar Jeclo baraha bulshada kusoo qoraysa: "Habar Yoonis midaan gobolkiina Ceerigaaba difaacanayn." Eeg, waa dad dhintay, waa dadaan meel loo socdo war hayn. Wuxuu ku odhanaya markaad ku tahdo wareedhe oo gobolka Soodiga yaalla maxaad ula difaacan weyda walaaladaa gobolka doo iyaga ugu xoqaysaa? Wuxuu ku odhanayaa, wallaahi markii hore de waa kuwii huwanta la safnaayo, sidaa daraaddeed. Oo adeer, markaa ma dhul aad leedahay baad leedahay maxaad hebel ugu difaaci weyda? Waa dhaandhaanimo. War waxaa Ceeri Gaaba joogay Habar Jeclada ah ee Xasan Busta adduunka kaga tegey ee aan saxaafad iyo bare bulsho iyo wax lagu hadlay iyo hadalka raganimada le midna aan garanayn iga gaadhsiiye. Waxaan leeyahay, waryaadheh, inaad diyaar tihiin waanoga, inaad saanad badan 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 haysataa. Iminka saanada ugu badan ee bari taalle ama gobolka Sanaag taalla Habar Jeclaale, tiknikada joogta iyo BKM-ka yaalla iyo hubka yaalla. Ilaahay wuxuu ogay Garxajis iyo Habar Jeclaba waxay sheegeen inta ugu badan in Habar Jecla leedahay. Maxay ku bixeen? Saxaafadii ma garanayaan. Sideed ninoo beraha iska soo fadhiista TV-ga, sideed ninoo TV-ga iska soo fadhiista. Haddaad aragta rag TV-ga subaxii iska soo fadhiisanaya, waa dad abdhayda oo soo jeeda. Wuxuu doonuu sii daynaya, deedna wuu qada tegaya. Waxaa leeyahay Habar Jecladaa Sanaag joogta, waryaadheen, ama Garadag jooga ama Ceel Afweyn jooga ama Ceerigaabo joogo, saxaafadda barta.
Saxaafadda barta, yaan aamuska laydinku meherin. Muuse Ismaaciil wakaa barhkiisii sheeganaya, hadlaya, taaganba. Ceerigaaba waa magaalo saadadu leedahay, xaq buu leeyahy, waa idinku garab taaganay walaalayaal. Laakiin waxaa leeyahay, war reer Xasan Bustow, orda oo ka kaca fadhiga, fadhiga ka kaca oo adeer gobolka dee la difaacda ragga, oo difaacu maaha ka qorigoo keliya, afka dee ka difaacda oo istaagoo daade. Dhulbahantoo aan degmo ku lahayn oo degmada majority ka ahayn oo shaqaba ku lahayn oo Laascaanoodii afarta koonaba isagu uu ka xigay ku khalday ayaa Ceerigaabo, Ceerigaabo, Ceerigaabo aanu leenahay. War cagaar dhulka dhiga, waa balukaadi. Marka waxaan leeyahay Habar Jeclada, war nimankii Garxaajisee beri joogay qaybtooda way difaacanayaan, bare bulsho, TV, meel kasta way taagan yihiin. War ordoo Habar Jeclada Sanaag joogtaa, war saxaafadda barta, war madoobaanta Ilaahay baa caayay, war bustahan ka baxa. War yaale, iminka Twitterkaanu habeena tagnay, Daarood oo dhani waxay leeyihiin Ceerigaabo annaga iyo Garxaajis baa leh. Ilaahay igu ogyahay, Twitterka habeena laygu casuumay, ciddii ogeyd baa ogeyd. Daarood oo dhani waxay igu dhahdeen Ceerigaabo annaga iyo Garxaajis baa leh. Kadibna waxaan ku idhi, su-aashaada waan fahmayo, waxaad qaybinaysaa Isaaqa beri yaalla si aad qaybiyo xukun naga dhigto, marba hadhownaad Habar Jeclo tidhahdo Ceerigaabo innagaa wadale. Luuqana Habar Jecle wuxuu kaga leeyahay Ceerigaabo innagaada wadale, Habar Yoonis maba laha. Waa si u qaybiyo u xukumo, deedna iyaga isaga hor keeno ama iyagu isu qabsadaan ama ay Habar Yoonis ugu taageerto inuu yidhaahdo Habar Jeclo ma degto Sanaag. Waa si ay Habar Yoonis ugu taageerto, dabeedna ay Habar Jecle indhaheedu Habar Yoonis u qabtaan oo yidhahdaan meedinkaa yidhi Sanaag ma lihidin, dabeedna iyagu isugu dhacaan wey, dabeedna looga dhex faa'iidayso. Habar Jecladaa Sanaag joogta waxaan leeyahay, waan idiin jeedaa bustahaa ku jirtaan, waan idin arkaa saxaafadda waxba ka garan maysaan, waan idin arkaa sida tiifiyada loo soo farfadhiista mataqaaniin, waan idin arkaayo sidaa gobolkiinnii afka ugu difaacdaan garan maysaan saanadaha joogtay, waan idin arkaayo Dhulbahantoo 90 kilomitir ka imanaya idinku dul sheeganaya. War nimankii Garxaajis bare bulsho meeshaad aragtayba Sanaag bay iyo Ceerigaabay difaacayaan saaka. Habar Jeclo sababtay u qarsoontee u libidhe bustaa u gashay maxaa laysu weydiin waaya? Mise Ceerigaabo ma degtaan dii? Bal ummadda u sheega. 12 baa xildhibaan baa kasoo safanayo, toddoba Habar Jeclaa qaadatay. Badhasaabku waa Habar Jeclo, maayir ku-xigeenku waa Habar Jeclo, taliyaha qaybtu waa Habar Jeclo, guddoomiyaha maxkamaddu waa Habar Jeclo, ka dhakhtarka leh waa Habar Jeclo, ka biyuhu waa Habar Jeclo. Ka haddana saxaafad ahaan, barabulsho ahaan, hadal ahaan bustuhuu ku jiraa, wuu libdhay, maskax ahaan buu u dhintay, isma arka. Laakiin aamuskana dhammaanteed Habar Jeclaa dhaqan u leh. Waa aamus edab daran oo meel uu socda aanan garanay. Iyagoo taagan baa Sool iyo Sanaag iyo Cayn lagu soo qortay dhulkoodii. Aan dhowr jeer ku yidhi, war magacaasi waa khalad, war magacaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa khalad. Hadda SSB baa iyana jirto, waa sax, halkaa waa laysla guriyey, waa iska sax. Waayo sidee baa magaalaan kala badh leenin magac ugu soo qoran karaa, boor ugu soo qaadan karaa? Oo ilaana dee mid weyn kusoo qortaa gagaboobay. Aan dhaha waa war dhammaadee wad ilaa iyo inta xaasaaxiga laysla keenayo. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa, Sanaag saddex reer baa wax laga weydiinaya, saddex reer ayaa wax laga weydiinaya. Laba reer way muuqdaan, laakiin reer ma muuqdo. Ilaahay wuu arkaa saxaafad ahaan, shaqaale ahaan iyo xildhibaana ahaan iyo xil ahaan way u muuqdaan, laakiin saxaafad ahaan, hadal ahaan bay qarsoon yihiin oo libirsan yihiin. Saddexdaa reer waxaa weeye Hartiyoo Warsangeli hogaaminayo iyo Habar Yoonisoo Muuse Ismaaciil hogaaminayo iyo Habar Jeclo oo Basambuur iyo Duruxmiin, adigu Habar Jeclo bari ay hogaaminayso oo Muuse Abokor hogaaminayo ayaa dega halkaa. Waayahay, haddaba Harti iyo Habar Yoonis iminka waa labada Sanaag isku haysta. Bal idinku u fiirsada, TikToka eeg, Facebooka eeg, meel kasta eeg, qoraalka ordaya eeg, labadaasaa isku haysta. Bal kuwan maxaa qariyey? Maxaa inay hadlaan u diiday? Maxaa inay gobolkooda difaacdaan u diiday? Maxaa inay Ceerigaabo iyo Ceel Afweyn iyo Garadag iyo Burci iyo Hargeysaba ka hanjabaan u diiday? Waxaa baanu garanay socdaa, waxaan socdeen laysku dul haystaanu garanay. Dhulkiisii baa laysku dul haystaa oo lagu dul sheeganaya, lagu dul dabraynaya. Annagaa le Ceerigaabo, Habar Yoonisii baa isku haystaa, waa difaacaynaa. Habar Yoonisii fadhiga ka kaca, Dhulbahantow, Artiyow. Habar Jecladii cid alla cid hadal haysa balaayo waa tii laga qaada. Bal maxaa helay? War miyaan dee maagaya? Waxaan leeyahay Habar Jecladaa, Ceerigaabo Isaaq marka la yidhaahdo majority-ga koobaad waxaa leh Habar Jeclo. Maxay ku yeelatay? Labada degmee korka ka imanaya iyo afar beelooda gudahay ku yeelatay. Ceerigaabo gudaheeda marka la yidhahdona majority-gu waa Muuse Ismaaciil reerka la yidhaahdo. Harti waxaa Ceerigaabo sheegan karaa oo leh Oo qaybtiisa qaadanaya Sanaag reerka Warsangeli la yidhaahdo. Anigu ma dafiro, hadalkana kama beero. Dhulbahante maxaa daaqada uga saar? Dhulbahanta degmooyinkii dushana waxba uu ku yeelan waayey, degmadii gudahana bilaaytaal wuxuu noqday reeraha yaryar ee muslimkooda la yaal buu noqday. Intaas waa barta. Hadday Warsangeli dabada ka soo gelayaan oo leeyihin kuwan aanu riixaynaa noo dagaalamayo, calanka Khaatumana waa sidanaa kanayna la leeyihin, waa sax, waa lala qaadanaya, waa la soo dhaweynaya. Waa halkii odayga Muuse Ismaaciile, waa ceel saadadu leedahayo, waa lagu soo dhaweynaya. Dad baa igu yidhahda idaacadda dhexdhexaadkii kusoo celi. Dhexdhexaadu way tahay, laakiin runta idaacaddu kama baydho. Intaasi waa halkaa. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Beelweynta Yoonis Abdiraxmaan ee Burcaa wixii ka jooga Burco, halkan fariin baanu marinaya. Beelweynta Yoonis Abdiraxmaan waxaan leeyahay, waan idiin jeedaa idinkoo meelaha jin dagaagay oo madmadoowa cawlcawlan oo dabka ku daadanaya oo meelo kale dadka hor yaacaya, waan idiin jeedaa. Adduunyada xiniya iyo magaca laysma amaahiyo. Beeshaa reer Yoonis waxaan leeyahay, waan arkay idinkoo Caynaba iyo cawlcawlan meel heble iyo si uu sarkhaa si u dulloobay waan arkay. Waryaalehe, gaajo looma dhinto, magac xumo waa loo dhintaa. Reer Yoonis iyo Habar Jeclo Bari iyo Habar Jeclo dhammaanteed maanta urur la yidhaahdo Kaah baa ku dulqalan oo xaq u leh ayaa ku dulqalan. Nin xaggaa iyo xaggaa toonna eegi karaa ma jiro Habar Jecloo dhan. Ilaa wuxuu yidhi heblay kaco, weliba heblay sii kace. Waa se arkaa reer Yoonis meelaha jin dagaagay ahoo mudhux mudhuxlahoo wax kale ku hadlaaya, waa nuu jeednaa. Laakiin waxaan filayaa inaanay cidna matelin, cid u joojinaysa iyo cidna ay wadaan toonna aanay jirin. Waxaan leeyahay ururweynihii Kaah xafladihiisii Burciya Bari bay ka bilaabmayaan. Guddoomiyihii xusbiga iyo guddoomiye ku-xigeenkii Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Cabdilaahi Habanana waxay kusoo beegan yihiin Bari, iyo xildhibaanadii iyo labeentii Habar Jecloo guuraysa. U diyaargarooba oo fadhiga ka kaca. Hadal caatawaaliid intaa halkaa reer Yoonis baan umanaya. Reer Yoonis waxaan leeyahay fadhiga ka kaca oo diyaargarooba. Qof meel kale sii cawlanayo, jin dagaagay iyo mid $50 loo tuuray iyo mid xil yaroo dulli oo soo socda loo sheegay iyo waryaalehe, haddaa xil doonaysaan oo qoranaysaan oo cid ka qoranaysaan, dhowr jeer baan idinla taliyey, luuq iyo leefba. Xilka anigu iminka garaad baanahay, aniga iyo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa aniga dhisayo, cid noo dhexaysaa ma jirto. Miyaad aaminsantay taa? See laygu dhexayn karaa? Waaba ninkaan dhisaye. Laakiin intaan mid kale isa sii daba taago odhan maayo Ciro wakiil iiga noqo. Waa dullinimo, waa qaansiirnimo, waa abdhayd la-aan, waa edabdarro, waa jaahilnimo, waa reermiinimo, waa reer baadiyenimo. Ninka aan dhisayo yaan cidinoo dhaxayn. War haddaa Cabdiraxmaan dhisaysaan oo waxaynu isla garanay, maadaama ururkii Kaa heshiis la galay oo Habar Jeclo hogaaminaya Cabdiraxmaan heshiis la galay, inaynu Cabdiraxmaan iyo Kaah aan waxba inooga dhaxayn. Laakiin aada dulliyo madowoo qarmuun aad meel kale isa sii tubto, ceeb, ceeb, ceeb. Indhaha bini aadankaasaa ku arko, berri waa cay ku hortaalla, berri waa cay ku hortaalla. Intaa halkaasaan dhigaya. Waxaan leeyahay beeshaa reer Yoonis, waxaan leeyahay waanu idiin jeednaa, indhahaanu idinku haynaa. Reer Yoonis maha, waa dad ka mid ahoo jin dagaagay oo dadka dabka ku daadanayo oo baahi daandaamiso, dad waxbadeed iska masaakiina oo ilaa 10 qof meelaha gaadhay. Waayahay, intaa halkaasaa kaga tegaya. Qodobka kale ee aan halanka dhigayo, Habar Jecluu quseeya. Dadku waxay igu dhahaan Habar Jeclo qayb ka mid waxay igu tahay Habar Jeclaad kala gurtaa, iyagoo raba inay si dadban igu dhuntaan. Habar Jeclo ma kala guro, laakiin xaqayga ayaanan ka tanaasulin. Habar Jeclo waxaan aaminsanay inaan Habar Jeclada kale shalay dhisay, anuu majority aan naf iyo maal garab dhigay, maanta aan xaq u leeyahay baan aaminsanay, kana tanaasuli maayo haddii cirku soo dhawaanayo. Haddaan xaq ku hadlayo waad garan kartaa, haddaan gardarro ku hadlayo waa lay qabanaya. Habar Jeclo waxaan leeyahay, shalay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan yaa la dhisay, naf iyo maal la garab dhigay, Habar Jeclo qayb ka mida buu ka soo jeeday. Maantana Maxamuud Xaashi Cabdi oo urur wata ayaa la dhisayaa. Ninkii diida ama humbaaleeya ama isle waad ka dhuuman kartaa dadkan, waxaan leenahay war nagama dhuuman kartid, indhaha ayaanu kugu haynaa, waanu ku aragnaa, shaqo kale ma hayno. Adeer, Habar Jeclanimada midnimadeeda ha la ilaaliyo.